Dhashiilahay dalkan dalka difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan dalka difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinka ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Dabaabaad hubaysan badweyn iyo gantaalo nuglayrana ka daran, ka daran oon dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anuun ku daabin calan cawaalo oon dulbaban dankiigsamayo oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooramayo. Dabaabaad hubaysan badweyn iyo gantaal nuglayrana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anuun ku daabin calan cawaalo oon dulbaban dankiigsamayo oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooramayo.
Waxaan maanta soo dhaweynayaa dhalinyarada maanta isku xilqaantay inay argadii magaalada Beledweyne ay dayactirto, nadaafadii magaalada, meeshii halbowlihii magaalada lagu yaqiina ahaaye. Saa arkaysiin hadduu Alla ku diidan argadii maanta la dayactiro shaqadii ku socoto. Waa dhalinyarada isxilqaamay. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, halkaa ka sii wada. Ururka dhalinyarada Hiil Deegaan oo looga barto waxqabad oo hufan. Marka aad aan usoo dhaweynayaa, waxaan rajaynayaa dhaqdhaqaaqyo kale oo ka fiican intaan inay la imaan doonaan fikirkooda. Kan annaga dhalinyar ahaan aadaan usoo dhaweynay arrintaas, waana ku farxnay, waana waan la shaqeynay oo garab taagnaa doonaa dowladda insha Allah.
Bismillah, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Canab Cumar Caddo, waxaan ka tirsanaa dhalinyarada Hiir Deegaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxqabadkeena oo maraayo markii shanaad, waxqabadkii shanaad ee magaalada Beledweyne. Waa arkaysaan hadda waxaan aga nadaafadeyn iyo rinjiyeyn ka sameynay argada weyn ee magaalada Beledweyne ee saldhigga booliiska hortiisa ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada iskeed isku xilqaamay ee cid garab istaagan dhiirigelin maahan aanay jirin oo ayaga muruqooda iyo maalkooda wax ku qabsanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada dhammaan reer Hiiraan ee isgarab taagan ee inay wax qabtaan, gobolkooda wax u qabtaan u diyaarsan. Waxaan leeyahay kama daali doono hawshaana, waa wadi doonaa insha Allahu alkariim. Waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badan inaan qaban doono. Waxaan rajaynayaa inaan wadooyinka dhisi doono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu alkariim waxqabadka ugu muhiimsan magaalada inaan ka qaban doono. Waxaan ballan qaadaynaa bilicda magaaladeena inaan soo celinayno hadduu Ilaah yiraahdo. Dhalinyarada waxaan fariin ugu diraa in la isgarab istaago, in aan laga jiifanin, in waxaan annaga aan qabanayn waa wax Ilaahay dartiisa. Waxaan diyaar unahay dhulkeena inaan bilicdiisa soo celino, inaan isdhexgal bulsho sameyno, isboortiskii, isdhexgalka bulshada, ee wacyigelinta, wax walba inaan ka qayb qaadano. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaa reer Hiiraan dhammaan gobol mindeg meel walbay joogaan inay isgarab istaagaan, inay dhulkooda wax u qabtaan. Dhulkeena annagaa u maqan, dhulkeena annagaa iska leh, cidna nagama xigto, mustaqbalkii waddankana waa annaga. Marka waxaan leeyahay la isgarab istaago, waxa la qabto, dhulkeena aan annagu hagaajisano.
Bismillaah. Anoo magacaygu yahay Sagal Maxamed Xuseen, kana mid ah dhalinyarada Hiil Deegaan oo iskood isku soo xilqaamay kuna faraxsan shaqadii qabanayaan maantay. Sidaa ujeedaanba waxaa joognaa argadii Beledweyne caankeeda, argadii koowaad. Waxaan ka qabanaynaa olole nadaafad iyo olole riijiyeyn. Intaas kuma ekaynin, wax badan ayaa hore usoo qabanay.
Ay ka mid tahay shaqooyin fara badan, activity badan aan soo qabanay, Daljirka Dahsoon iyo buunda koowaad iyo buundadii kaleeto Liqliqata iyo buundada weyn iyo buundo kaleeto. Intaasna kuma sheekay doon oo ku faraxsanahay inaan maanta dhalinyaro reer Hiiraan iyo dadkii bulshada isku soo baxaan wax qabtaan. Waana argadii arga koowaadii magaalada caan ku haaday. Waxaana ka qabanay riijeyn iyo dib u soo celin bilicdeedii aad u sii dhimanayso iyo qashimo fara badan oo yaalo. Waa saldhiggii booliiska ee gobolka Hiiraan. Waan ku faraxsanahay dhalinyarada Hiil Deegaan, waana soo dhaweynayaa. Intaasna kuma sheekayn doona, wax badan aan qaban doonaa insha Allahu tacaala haddaan.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdidhuux Xasan Cali, waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Beledweyne. Waan ku faraxsanahay barnaamijka ay nimankan ay wadaan ee dhalinyarada ah oo magaalada Beledweyne wax badan ay u qabteen, waana loo baahan yahay in maaragtay dadka maaragtaan oo kale wax u qabtaan, waana ra'yi fiican oo dhalinyarada ka soo baxay. Dhammaan haddii dadweynaha ama shacabka saas ay samayn lahayn, magaalada in badan qurxanaa lahayd. Waxyaalo badan ayayna qabteen, nadaafadii oo kale way qabteen. Hadda waatana u dambeyso argaday, waan ku hambalyaynayna maadaama aan ka mid ahay dhalinyaradii iyo ganacsatada, waana barnaamij fiican, waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawaadaan leh.
Ay kaalin ma ka qaadanaysaan adinka?
Ha, diyaar u nahay maadaama aan ganacsatada ka mid nahay, dhalinyaradan ka mid nahay, xoog iyo xeeladba labada diyaar u nahay inaan maaragtay aan barnaamijka aan dhalinyarada wax kala qayb qabno.
Maxaa ku dhiirigelinaysaa marka dhalinta kale ee ku nool gobolka?
Dhammaan waxaan ugu dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarada barnaamijkan wado, maadaama aan dadkii reer Hiiraan ee magaalada Beledweyne, waxaan u diyaar garaynaynaa wax alaale waxay nooga baahdaan diyaar aan u nahnay. Hadday shaqo noqoto inaan la shaqayno, hadday noqoto dhaqaale, wax walba diyaar aan u nahnay, waana soo dhaweynaa. Falaytan fadlan leyna dhalinyarada wax fiican in u qabteen, waan wax lagu daydo, waan wax fiican, barnaamij fiican, waa barnaamij ardayda way nuuriyeen, way wax qabad bay fi qabteen, waa arkaysaan si hadda u nuuriyeen u soo bixiyeen. Waxaa ka dar nadaafadda magaalada, aagga dhan wasaq bay ahayd, hadda waa kaas nadaafadeedu waa nadiif, waa nadiif. Waan ku soo dhaweynaa dhalinyarada barnaamijka waddo, waana dhiirigelinaa insha Allah.
العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa u mahad celinaa dhalinyarta shaqada wanaagsan ay qabteen. Ururka dhalinyarta Hiil Walaal, Hiil Deegaan, shaqada fiican ay ka qabteen aargada Beledweyne aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, waana soo dhaweynaa shaqooyin badan oo tan ka hore ay qabteen. Waxaan leeyahay dadka reer Beledweyne, gacmaha la isqabsado, wax kasta oo dalkayna u baahan yahay waa qaban karnaa haddaan helno dad hoggaan fiican ah. Marka waa bogaadinaa ururkan shaqada fiican ay qabteen, daljirka iyo buundada iyo aargada iyo ay ka qabteen insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku buurinayaa dadka reer Hiiraan wax wax u bilaabay ilaahiin mugi wax badan ay qaban karaan, in ay shaqadooda hore u sii wadaan maadaama shaqo fiican ay soo qabteen, inay shaqada sii wanaajiyaan, wadooyinka qorshahoodiina ay la yimaadeen, sidiiba wadada aeroboorka iyo isku xirto iyo magaalada isku xirto. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, waana soo dhaweynayaa, shaqo fiicanaa qabateen aan leeyahay, hore u socda. Dhammaan dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay ku dayda nimankan walaalihiina dhalinyarta ah ee contribution $2 iyo $1 ay iska aruuriyeen shaqadan ku qabteen. Shaqo kasta oo u baahan yahay dhulkayna waa la qaban karaa haddii dad hoggaan fiicana la haysto. Waxaan leeyahay dhalinyarta ha lagu
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Qadar Maxamed Jille Maxamed, kana mid ah ururka Hiil Deegaan. Saakay alxamdulilah waxaa inoo qabsoomay ololihii taxanaha aan soo wadnay ayaan saaka waxaan ka qabanay argada Beledweyne, argada labaad. Alxamdulilah way inoo soo ilaatay howlo shaqo aan saaka usoo baxnay oo si volunteer aan u qabanay anagoo ururka Hiil Deegaana. Marka intaas in ka badan inaan sii qabano waa rajay doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalo badanna waan soo qabanay ay ka mid tahay buundooyinkii, daljirkii. Saakana waxaynu joognaa afaafka hore ee argada. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, way inoo soo ilaatay.